Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta meel walbo adduunka aad ka joogtiin, waa idin salaamay. Waa anigoo ah Faaduma Cali. Maanta kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Maxaa idin wadaa hee maanta? Maxaa idin wadaa maanta? Waxaan wadaa, insha Allahu tacaala, hadda kahor fiidiyoyada ugu horeysa aan kusoo bilaabay ahayd. Maanta waxaa meeshaan ka rabaa adeeg, mallkan ayaan adeeg ka rabaa. Sidaa ooda jeedaan, maanta aniga ayaa darawal isku ah, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala adeega aan rabana waa idinka dabageynayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Asxaabey, waa idin salaamay horta mar walbo iyo meel walbo aad adduunka aad ku joogtaan. Insha Allahu tacaala meeshan waxaan ka rabnaa iPad maa la dhahaa, caruurta taleefanada mar walba online-ka marmarka qaarkiis ayaa loogu dhigaa. Telefoon lasoo wacwacaya lama doonaya Allah. Telefoon waxaa la rabaa ilmaha iyaga kaligooda gaar u yihiin. Marka insha Allahu tacaala telefoon ayaa meeshaan ka rabnaa. Waxa meeshaan yaalana waa Samsung Galaxy, Samsung kii ugu dambeeyey. Marka wiilkii la socda ayaa telefoonkan jeclaaday, sidaas ayuu ku fiirinayay. Marka akhyaarey, insha Allahu tacaala Samsungyada ugu dambeysa waay kuwaan. Marka waxaan meeshaan ka raadsanay waxay ahayd iPad oo gabadheyda iskuulkeeda, waxbarashadeeda iyo waxeeda dhan ay ka diyaariso. Marka marna waxaa is leeyahay laptop ma iskaga qaadaa, waayo iPadka mar walba waa iska cilad badan yahay. Inkastoo isagan laptopkana oo mahalaabaya la dhaheynin, haddana saasay tahay ilmaha badanaa waxay jecel yihiin iPadka meel walba inay ula ka kacaan. Intay iga baduuji lahayd, waxaan isleeyahay aniga laptopka ama u qaada. Waa kana iPadka ay jeceshahay, mar walba waxay dhahdaa iPadaan rabaa. Caruurtana waa iska ogtihiin oo manana waxaa aduu qaar qaas ku yahay markaa la dhaho bas waayno, war ma jiro, laba labaa la isku dagaalaa. Marka meeshii sidii ayaan usoo gorgorinay, qaaligii adduunka kasoo cararnay. Meeshaan ayaa waxaan ka aragnay timirtii oo Soomaaliya oo geedaha aan ka guri jirno markaan yareen, xasuus, maasha Allah. Halkaas waxaas yar kas yar 10 xaba ma dhamaa malena, 11 ringgit laga soo sii. Waa fruits meesha ugu qaaliga badan adduunka aan aniga aan tago waa meeshaas. Bismillah.
Akhyaare, alaabahan jeclahay.
Hal xabo oo Oo maxaa la dhahay, kiilo, 1 kiilo miya oo canab ah.
Waxaan maleynayaa martidan inaad dhararteen aan maleynaa.
Sorry, cunugeyga yara ayaa meesha idin wada ogahay. Adduunka Ilaahay ma aragteen wax la dhararo ah wax ugu xunaa la dhahay. Marka waxyaabo badan ayaana soo gudagalay oo nabaadiyey. Maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala designka oo xaajiga inaan soo dhiso. Alaabo ayaa meeshaan ugu gadgadayaa, waayo markuu imaado waxaa la rabaayaa wuxuu ku bedeshto jawiga xagga iyo jawiga meeshaan isku halmaan, waa ogtihiin oo maleynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa alaabooyinka, maxaa la dhahayay, fanaanadaha iyo yaa oo jagta isku ah, buumadiisa iyo isaga inaan isku ugu gado insha Allahu tacaala. Marka haddaan dooq leeyahay, insha Allahu tacaala waa ila arki doontiin fiidiyoyada kale oo guriga iyo designka iyo dharkiisa aan ku diyaarina ayaa idinka dabageyn, aan iga dabagey doona insha Allah. Xaajigeyga fanaanada adduunka ugu jecel yahay waa kana, yaa abuduntaan uu jecel yahay. Marka akhyaare, insha Allahu tacaala commentigiina quruxda badan ayaa iga soo dhisi doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Aniga haddaan dooq leeyahay, haddii kale waa arki doontiin. Aniga beemani sheegay weligay aleeyahay xaaji xaaji uma adeegin, laakiin sanadka hore waa u adeegay. Haddana saasay tahay weli maana niiga dabageynin, waqtigaas maana lahayn YouTube insha Allahu tacaala. Hadda laakiin waxaan haystaa dad badan oo designka iga soo dhisi doona haddii Ilaahay yiraahdo, inaan dooq fiican leeyahay, inaan dooq leeyahay in kale calashaan designka xaggiisa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka akhyaarey, war ayaa idinku daaline. Markuu sii galbanayan waxaan rabaa insha Allahu tacaala wixii xagga loogu galba lahaay inaan usii diyaariyo haddii Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allahu tacaala akhyaarey, meelahaas oo dhan aan rabaa inaan cabirka iska saxo haddii Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allahu tacaala iisoo duceeya Ilaahay inuu yaa isagoo nabad qabo, caafimaad qabo, annagoo caafimaad wada qabno, farxad yaa lamaanaha waa ogtihiin aan umaleynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar walbo lamaanaha adduunka joogaan inay mar walba isla noolaadaan, isla joogaan farxad, caafimaad iyaga iyo awlaadooda, waayo kala maqnaanshaha waa la dareemi karaa, kiil badan ayaa kugu soo furmaayo. Marka waa kana aniga bamani sheegaa dharka aan jecla waa softan ku dhah, kaale iska arag yaa waa kuwaana alaabahan fanaanad iyo maclubuumadiisa is wato waaye. Insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiisa waxaa umaleynaa insha Allah waa Ilaahay magaciisa waa mar walbo hala qabsiga waxaa waaye mar walbo adiga afkaaga wuxuu u barto waaye kama day kartid. Aniga hala qabsigeyga maasha Allah iyo waxay isku badatay.
La dhahayay sidaa hadda idin sheegayay, warka hataa wuu baxaan ku dhaha, waa dhumay akhyaarey. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaa subscribe-ka yaa igu soo waashiin subscribe-ka. Aniga waxaanba dhararooyaa kunka intaan ka gaarayo. Miila aragteen walaalayaal, mise aniga keligayga dhararkaan qabo? Yaabanahaye yaa iga dabageeyaba bisinka. Waxaan leeyahay iskunka markii la gaaro maxaa dhici doono, yaa maxaa la sheegi doonaa? Fanaanadahaas fiigan adduunka ugu jecelyaa markay jijilcan yihiin. Marka Malaysian waa iska taqaaniin oo maleynaa kuleelka adduunka yaa ha igu soo cararin. Waa wiilkan asagana sidaas oo kale meesha markaan adeeganayo arko asagana shaati oo ka jeclaaday, yaa customerkiisa ayaa ahay, maasha Allah. Marka akhyaarey, waxaan idin rajeynayaa, maxaa la dhahay, bashbash iyo barwaaqo insha Allahu tacaala biidni Illaahi alkariim. Aa isku soo wada duceyno yaa Ilaahay idinkiisa cafi caafimaad anagoo qabno oo nabad qabno, farxad. Lamaanaha farxadda ayay ku fiican yihiin, wada joogga ayay ku fiican yihiin. Miila aragtee mise aniga keligeyga ayaa qabo? Marka insha Allahu tacaala meel walba, reer walba oo duceynaya, Ilaah waxaan ugu baryayaa asaga qoyska ayagoo caafiya caafimaad qabaan, bashbash iyo barwaaqo ku wada nool, Ilaahay inuu mar walba oo na tuso. Waayo anaga waa isku wada baahannahay, anaga iyo owlaadeena, hooyooyinkeena, waalidiinteena, walaalaheena. Qoyska markuu kaamil yahay farxadda gurigaas lagama waaynayo. Sidaa wada jeedaan, adeegii waa soo dhameysanay. Insha Allahu tacaala video dambe oo designka aan iska sixi doono ayaan idiin soo dhigi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Hadda waxaan baxsanaynaa yaa inta daqiiqa meeshaan ku jirnay. Sidaa wada jeedaan yaa waa lasoo aruuriyaan ku dhahay. Marka akhyaarey, halaysii wado Ilaahay idinkiisa intaan kunka ka gaari doono iyo inta intaas kasii badanbo insha Allahu tacaala idinka ayaan niiga rajeynayaa.
Insha Allahu tacaala.
Waa xala qabsiga insha Allahu tacaala. Been ma ahan, wax walba aad dhehaysid insha Allahu tacaala haddaada dhihin waxa waaye hooshaada waa qabyo. Ilaahay magaciisa waaye insha Allahu tacaala. Insha Allahuna sida wada jeedaan waan soo baxnay. Hadda baarkinka ayaan kasoo baxnay. Sida wada jeedaan qudaarteeda ayaan gatay, adeegeyga hore ayaan usii dhamaystirtay.
Sidaa wada jeedaan meesha waa
Mashay qudradda oo Takiim ayay ku taalaa. Inta Maleeshiya joogta ayaa taqaano fiidiyoyadeeda badanaa sidaan u wada jeedo. Yaa asxaabta taageerayaasha igu badan waa reer Malaysia. Waad ku mahadsantihiin maadaama sidaas aad ila socotaan, anigii idinkoo aqoon isku lahayn iyo inta aqoonta ii lehba aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa mar walbaba inaad subscribe-ka ii saartaan, like-ga, share-ta, commentigana sidaasoo kale dhiirigelin ayay ii tahay. Marka akhyaarey, halay sii wado hore, halay sii socodsiiyo insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Inta aan hadafkayga aan ka gaari doono waxaan idinka sugayaa mar walbaba inaad igu dhiirigelisaan. Waan ogahay dad badan, taageerayaal badan ayaa i dhahayaan, "Walaasheyda, hore u soco, ha niyad jabin." Ma niyad jabaayo insha Allahu tacaala. Sababta ay tahay, aniga markaan yaa hubkan aan soo qaatayba waxaan kusoo dhabar adeegay inaan hore aan u socdo, ma ahan inaan dib. Dad badanaan waxay soo dhaheen sida Farmaajo oo kale ha u fashilmin. Maasha Allah, madaxweynaheena hore ayuu ahaay, maantana madaxweynaheena kale ayaan haysanaa. Marka akhyaarey, qofkii hadaf lehba wuxuu jecel yahay mar walbo inuu hadafkiisa uu gaaro. Aniga weligey ayaan ahaay, haddana waan ahaan doonaa, dib uma sii jeesanayo meeshaan darbi waa dib uma sii jeesan doono insha Allahu tacaalaa. Horey halee wado, anigana hore ayaan usii socon doonaa, mana fashilmi doono Ilaahay idinkiisa.
Ayaan aroos galaya itifaaqa jacaylka Rabbi wuu aqbale.
Isha xoog ka ilaali kuwa ixtiraami ixtiraami farxadda abshiraysta. Labadii indha caashiq isku eegtahaada, labadii ayatiile guulaystahaada.
Insha Allahu tacaala, sidaa u wada jeedaan, hadda waxaan imaaday gurigeyga, asxaabey. Sidaas iyo waxaan idiin rajeey doonaa is aragti dambe oo xiiso leh, cafi caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Maxaan idin dhahayaa? Hee, hore ha laysii kaxeeyo videogan videoga ku xigo, insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajeynayaa is aragti dambe oo xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.